Deganaanshahan cagabuuran ku taagnayn ayaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib dagaal 2 toddobaad ka socday gudaha magaaladaas. Inkastoo barqadii maanta madaafiic mar kale ay ku soo dhaceen gudaha magaalada Laascaanood, haddana xilligan waxaa degan xaaladda magaalada. Militariga Somaliland ayaa madaafiic ku garaacayay saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Duqayntii ugu dambeysay waxaa ku geeriyooday hal qof, waxaana ka sii horreysay duqayn shalay ka dhacda magaaladaas, taas oo sabab u noqotay geerida in ka badan, Allaha u naxariistay, 10 qofood oo shacab ahaa. Ciidanka Somaliland oo ku sugan bannaanka magaalada Laascaanood ayaa lagu eedeeyey inay madaafiic ku garaacayaan gudaha magaalada, inkastoo taliska Somaliland uu sheegay in weli ay u turayaan magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa 14-kii maalmood ee lasoo dhaafay kacsaneyd, waxaana guud ahaan magaalada inteeda badan ka barakacay shacabkii ku sugnaa. Duqaymaha waxay ku dhacayeen qeybo ka mid ah magaalada, sida xarumaha ugu muhiimsan, kuwaas oo kale ah xarumaha caafimaadka, masaajidda, goobaha waxbarashada iyo guryaha dadka rayidka ah. Waxaan weli dhaqangelin xabad joojin ay ku dhawaaqdo Somaliland, kadibna ay sheegeen inay soo dhoweynayaan maamulka Khaatumo, waxayna taasi noqotay afka baarkiis. Waxaa sidoo kale fashilmay baaqyada ka soo baxay gudaha iyo kan dibadda, waxaana ugu dambeeyey kii shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in la hakiyo ama la joojiyo dagaalka Laascaanood ka socda. In ka badan 200 oo qof oo isugu jira shacab iyo ciidan ayaa ku nafwaayey dagaalka 14-kii cishe ee lasoo dhaafay ka soconayay Laascaanood, waxaana suuragal ah in khasaaraha intaasi uu ka bato, maadaama labada dhinac ay magaalada ku wada sugan yihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.